Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, gaar ahaana xafiiska wasaaradda, ayaa ka hadlay arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada Somaliland ay isweydiinaysay oo guddida dabagalka ee hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland uu sheegay in 80 milyan oo dollar ay kaga tagtay xukuumaddii tan ka horreysay.
Lacagtaasi ma jirto, umana qiran. Laakiin malaa haddaan yaro faahfaahin ka yaro bixiyo sida war-saxaafiyeedku ku yimi, waxaa wasaarad ahaan nagu marti qaaday guddida dabagalka hantida qaranka ayaa nagu marti qaaday si aan uga wada hadallo warbixintii, maxaan idhahdaa, hanti dhowrka qaranku uu ka soo bixiyey miisaaniyaddii 2017-kii iyo talooyinkii guddida. Marka runtii shir aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu isla eegnay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha maareynta deynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda madaxyadeeda, waxyaaba noocaas. Waanu isla wada garanay, waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu siduu odhanayo loo maareeyo, loo maro. Markii dambe aanu soo baxnay saxaafaddana hornimi oo ahayd oo runtii intaasu inaanu ka sheegno, ayaa maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
Sidoo kalena waxa uu sheegay hadalka guddoomiyaha dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu ka sheegay maalintii horreysay golaha wakiilada Somaliland inuu ahaa mid la siyaasadeeyey. Waa kan wasiirku amuurahaasi ka hadlaya.
Innaka cid wax inagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaan ka soo wada hadalnay may ahayn.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay mashruuc sida la sheegay la siiyey mid ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee dekedda Berbera iyadoo aan la marin guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Wasiirka ayaa arrintaasi gebi ahaanba ku tilmaamay in ay yihiin qaar aanay waxba ka jirin. Sida tifiyada qaar ay baahiyeen, qandaraas ama mashruuc la siiyey ganacsato ka mid ah ganacsatada Somaliland oo lagu hubinayo tayada qalabka ka soo degay dekedda Berbera, in wasiirkii ka horreeyay uu bixiyey, adiguna aad meel marisay. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrinka la xidhiidha waxaan malaya waa scannerka la iskaan gareeyo konteynerada iyo badaacadda inoo imanaysa. Horta cid kontraad lagu siiyey ma jirto. Arrinka iskaankiiyo wax alaaliya wixii la xidhiidha xagga nabadgelyada, waa inta badan nabadgelyadu la xidhiidha inaan wax inoo soo marinin waxaynan raalli ka amba dee mukhaadaraada amba huba amba wax kaloo kontrabaan inaan laynoo soo marinin. Arrinka nabadda ama nabadgelyada dekedda iyo badaacaddeeda waxay noogu xil saareen DP World, cid la siiyeyna ma jirto. Anu dee ka odhan maayo wasiirku ma aanu qorin, laakiin mid maxaan kaaga jawaabayaa un, iminka maanta aynu joogno miyay jirtaa cid ay dowladdu ay siisay kontract arrinkaa inay keento? Anu kaama ogi. Siyaasadda dowladdu waxa weeye ilaa iyo iminka in loo daayo DP World wax alaaliya wixii la xidhiidha, maxaan idhahdaa, badaacadda soo degeysa iskaankeeda.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.